Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo sanad kasta bisha Ramadaan ay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ay ku qabato magaalada Hargeysa ayaa wareeggiisii labaad lagu daafuray Hotel Ambassador. Tartankanina waxa uu noqonayaa kii lixaada si xidhiidha ay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ay dalka uga qabato, isagoo socon doona muddo 3 cishaa, waxaana ka soo qayb gala arday ka socota qaar ka mid a madarasadaha gobollada dalka Somaliland. Furitaanka tartanka Qur-aanka iyo axaadiista ee Musaabaqatu Waxye ayaa waxaa ka tibaax bixiyey ugu horreynba ardayda ku tartamaysa iyo hadafka tartankani Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha ina soo gaadhsiiyey maanta oo ah maalin salaaso ah inaynu isugu nimaadno wareeggii labaad ee tartanka Musaabaqatulwaxyeyn iyo sanadkiisii lixaad, addawra assaadisa. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Mar labaadka waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo ardayda habliyo inamaba qiimaha badan ee ku soo tartantay sanadkan lixaad wareeggiisii koowaad iyo ardayda u soo gudubtay wareeggii labaad ee maanta hortayda fadhida. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo lajnadda taxkiimka ama culimmada runtii waxa weeyaan kala xukumaysa ardayda oo wareeggii hore iyo wareegganba runtii wakhtigooga inoo soo huray si ay ardayda runtii waxa weeyaan tartamaya ay u kala xukumaan. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan ka salaamayaa lajnadda tandiimka ama guddida nidaaminaysa ee tartiibta inoo qaabilsan, oo runtii quruxda iyo goobta aynu fadhino iyo hanaanka aynu hawshu inoogu socdo intaba inoo hogaaminayey. Iyagana waxaan leenahay jazaahum allahu khayran. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa bahda Saab TV oo dhammaan dacallada dunida in la inagala socdo oo musaabaqadan runtii waxa weeyaan iyo tartanka lagala socdo inoo suurtogelisay, oo si life ah haddada aynu hadlayno iyo arday kastoo tartamaya meel kastoo dunida ka mida TV-googa iyo social mediaha intaba runtii inoogu baahinaysa oo lagala soconayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaydii runtii waxa weeyaan halkan maanta fadhidaa waa ardaydii wareeggii hore kusoo gudubtay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay tartan hufan oo aynu uga jeedno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku weyneyno, inaynu halkan maaragtay runtii aynu ku qabsanno.
Intaasi kadibna waxaa si rasmi ah u bilaabmay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo ay ardaydu ku tartami doonaan muddo 3 cishaa uu socon doono, isagoo telefishinka Saab TV na uu si toosa amabase live idinku soo tabiyo.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.